Warbixin ay maanta soo saartay hay-adda xaquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayay ku eedeysay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho tacdiyo la xiriira kufsiyo siyaabo kala duwan loogu geystay haween Soomaaliyeed. Warbixintan oo ka kooban 71 bog ayaa lagu sheegay in ciidamada ka socda Uganda iyo Burundi ee ku sugan Muqdisho ay ku kaceen sanadkii ugu dambeeyey galmo loo geystay dumar looga faa'iidaystay baahi iyo kuwo si qasab ah loo kufsaday. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Human Rights Watch ay wareysatay 21 haween oo ay sheegeen in ay kufsiyo siyaabo kala duwan ugu geysteen ciidamada Uganda iyo Burundi, waxayna hay-addu sheegtay in ay baaritaan ka samaysay magaalooyinka Muqdisho, Kambala iyo Bujumbura. Agaasimaha waaxda xuquuqda haweenka ee Human Rights Watch, Leyl Karantotis, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Nairobi, ayaa sheegtay in xerooyin ku yaala magaalada Muqdisho lagu kufsaday dumar loogu faa'iidaystay baahi bini'aadinimo.
Now, in this report, what we find is that certain AMISOM soldiers from the Ugandan and Burundian forces
Waxaynu ogaanay ciidamada Uganda iyo Burundi ee Muqdisho ku sugan sanadkii u dambeeyey ay geysteen tacdiyo kufsi ah oo isugu jira qasab iyo kuwo ay ka faa'iidaysteen baahi bini'aadanimo. Waxay sidoo kale kufsadeen gabdho iyo haween ugu tegay laba xero ay Muqdisho ku leeyihiin ciidamadan, kuwaasoo raadinaya adeegyo caafimaad, kuwo bini'aadanimo iyo biyo, waxayna ka faa'iidaysteen baahidooda.
Raped women and girls on two of their main bases in Mogadishu.
Human Rights Watch ayaa intaasi ku dartay in ay wareysatay 30 markhaatiyaal ah, kormeerayaal ajaanib ah, shaqaalaha militariga iyo mas-uuliyiin ka socotay wadamada Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada. Warbixintan ayay sidoo kale Human Rights Watch ugu baaqday Midowga Yurub, Maraykanka, dalalka deeqaha bixiya, Midowga Afrika, dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka la xiriira tacadiyadda kufsiga ee lagu eedeynayo ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.